Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa maanta Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxay ka daafureen shirka dejinta qorshe sanadeedka 2025 ee wasaaraddaasi. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmooda waxaa kale oo lagu darsi doonaa waxyaabihii ka qabsoomay qorshihii sanadkii hore 2024, waxaan ka qabsoomin iyo caqabadaha ku horyimi. Intii shirkaasi socday, waxaa agaasimayaasha waaxaha ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ay halkaasi ku soo bandhigeen qorshaha waaxahooda ee sanadka cusub ee 2025 iyo qorshihii sanadkii hore waxa uu ka qabsoomay. Ugu horreyntii waxaa shirkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee cusub ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Mudane Cabdi Cali Mahdi, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in qorshahani noqdo mid si rasmiya u hirgala, balse aanu noqonin keliya hadal iyo in lasoo bandhigo.
Marka hore inaan aada iyo aada idinku mahadnaqo. Runtiina inkastoo aan hore u sheegay tahay maanta maalintii aniga igu horreysay, laakiin waxaan dareemayaa in aqoon iyo waayo aragnimo badani ay wasaaraddan taalo, waayo 10-kaa waaxood nin walbaba wuxuu u hadlayay si scientific amba cilmiyeysan oo aad ka dareemayso inay waayo aragnimo ku doogantahay, aqoon dheeraadana ay u leeyihiin waxaan ay ka hadlayaan. Horta marka hore waxaan leeyahay well done, shaqooyin fiicanna waa haysaan. Wax walbana runtii wasaaraddan waa u important. Waxuu dhammaan markay saas oo kale tahay waa wada leeyihiin, xiriir bay wada leeyihiin. Waxyaabaha aan ka la taliyaha aan qodobo uu laba jeer kaga dhawaajiyey ayaan jecelayn annagu si yara adkeeyo. Wuxuu yidhi arrintaa fundingka haysataan xeerarka iyo policyga yaalla ka faa'iidaysta oo soo saara intay goorgortay. Taa la taliya aad baan ugu taageeraya anu, waayo markaad adduunka haysato haddaanad ka faa'iidaysan xeerna markaad samaynayso, kolley waxaad u baahantay expertise dibadda aad ka keensato iyo de wasaaradda wada shaqayn shaqaalaheeda ka faa'iidaysta. Marka horta qodobkaas ah ka faa'iidaysta waqtiga, ka faa'iidayska resourceska haystaan. Wasaaraddana dee inay ficil samayso oo keliya uma samaysna, waxay u samaysantahay inay policy iyo siyaasad iyo xeerar ay dalka kusoo kordhiso oo ay ummadda uga faa'iidayso. Information sharingku wuxuu dee qaabab badan baa informationka lagu share garayn karaa. WhatsApp group aa lahaataan, websiteyada aynu leenahay oo kale, for example, la update gareeyo, Facebook hadday noqoto, Twitterka hadday noqoto, Instagramka hadday noqoto. Adduunyadu maanta way ka soo guurtay manualkii iyo paperworkii. Sida ay ICT gu sheegtay, maadaama aynu nahay climatekii iyo the environmentkii, paperkani wuxuu cause garaynaya waa geed lasoo jaray oo process dheer lasoo mariyey. Marka adduunyadu way ka guurtay waraaqahan sideedaba. Next timeka dambe markaynu shirarka noocan oo kala qabanayno, dee ajendaha nin walba wuxuu haystaa smartphone iyo laptop. Ajendayaashan aynu waraaqaha ka dhiganayno horta aynu yarayno, insha Allah bismillahi kariim, si aynu environmentkii aynu save garayno. Marka labadaa qodob baan isu taagay anigu inaan taakiid ku yara sameeyo, oo ah qodobka ah information sharing inay wasaaraddu yeelato, oo wixii wasaaradda soo gelaya amba ka baxaya department kastaba dee inkastoo leedahay wax u gaara, haddana waxaa jirta meelo badan oo departmentska kale ay kala share garayn karto. Marka horta sharingkaasi shaqadana uu idin fududeynayaa, xog badanna dee waa isweydarsanaysaan.
Ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Doctor Maxamed Awdaahid Ibraahim, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in haddii lala yimaado dadaal dhaba iyo daacadnimo in wax kasta oo la higsanayo si fudud loo gaari karo.
Waax weliba presentationkii sida fiican ee cilmiyeysan ee u soo bandhigtay. Waxaan rajaynayaa inay tahay nin buug sita ee ayna ahayn buug buug sita. Taa macnaheedu maranaysaa ninka buugga sitaa waxa weeye hadda nin kolka la leeyahay gabdhahuna kama maqnaa, waa yaa bani aadam oo kale ka dhigan tahay. Waxa weeye in qofku aqoontii au leeyahay, aqoontana uu leeyahay ee cilmiga ya ku dhisan inuu taa wato. Waxa weeye waa buuggii buugga sitay. Ninka buugga sitaana waxa weeye aqoontii buu leeyahay, laakiin wuu daadejin karayaa oo practicalba aqoontii loo arkayaa hawshii au hayey iyo fieldkii au ku jiray inay guud ahaanba ka muuqato. Waxaan rajaynayaa markaa inay tihiin buug nin buug sita inay tihiin baan rajaynayaa.
Wasaarad ahaan waa hawl ballaaran oo meelay ka bilaabanto iyo meelay ku dhammaato midna aan lahayn. Bad, berri, cirka, noolaha nooc walba waa laynoo diray. Kolkal waxaan idhaha biniaadamku nooguma jiro, wuu noogu jiraa. Hawo nadiifa inuu neefsado dee mas-uuliyaddeednay ka mid tahay. Biyo nadiifa inuu cabo mas-uuliyaddeednay ka mid tahay. Meel deegaan wanaagsan inuu ku noolaado mas-uuliyaddeednay ka mid tahay. Haddaba kariimkaa iyo aqoontaa waxaan rajaynayaa inayna ku koobnayn magaalo madaxa oo keliya, laakiin aqoontaa waxay qiimo leedahay oo ay wanaagsanaanaysaa marka gobollada iyo degmooyinka ragga inala jooga ama gabdhaha inala joogaa haddayna top classkaaba ahayn, classka ku xiga inay yihiin. Sharciyada aynu samaysanay hadday faylkuuna noogu jiraan oo kafiilka joogaa sharcigii auna garanaynin, iyadana waan garaynu nahay. Waa inay aqoonta inay la socdaan, waa inay tababaro helaan.
Ugu dambeyntii waxaa shirkaasi furay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, mudane Cabdilaahi Jaamac Cusmaan Geeljire. Waxa uu sheegay in qorshahani uu yahay mid lagula xisaabtami doono wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, islamarkaasna loo kala jajabin doono qayba kala duwan.
Wasaarad walba waxaa dee laga doonayaa, sidaynu sheegaynay maalmihii horeba, inay qorshe cad oo ay ku shaqaynayso sanadka iyo siday u fulinayso la timaado, taasoo marka dambena ay madaxtooyaduna qaadanayso oo ay la soconayso wixii aynu ku ballan qaadnay, sidaynu u qorsheynay iyo halkii kolbay noo marayso, si ay u wada shaqeyno tiimka fadhiisan doona madaxtooyada ee la yidhaha delivery unitka qaranka oo dhamina. Saasaa loo ogaanayaa halkuu marayo, wixii carqalada taaganna on time lagu qabanaya. Hadday waxay naga hor yimaadaan intaynu qorshaysano, dee sanadka akhrigiisuuna odhan mayno sidii makaanigiinta, odhan mayno waxa dhacay ma ogtay iyo meel kale iska furi mayne. Waxaa laynaga doonaya in halkaa xal lagu helo ama laga gudbo, bedel lagu keeno. Waxaynu samaysanaynaa qorshaheenna oo ku salaysan qorshaha qaranka intay naga khusaysa iyo ballanqaadyadii uu xusbigu ku soo ballan qaaday ee innaga intay naga khusaysa. Waxaynu u baahnay inaynu sameyno, markaynu qorshe guud sameyno sanadkaa, inaynu haddana kala jejebino 3 biloodle iyo bille iyo wiigle iyo maalinlaba wixii aynu qabanayno ay department walba u caddaato, wax walba u caddaato wixii la qabanaya, oo qofka madaxdii ka uu og yahay saaka wuxuu qabanayo ama berri wuxuu qabanayo, wiigga dambe wuxuu qabanayo, oo reportkiisa ay u gelayso wixii uu ka fulay, wixii fuli waayey, sababtay u fuli waayeen. Saasun baynu dee ku horumarayno. Marka markaynu isu wada geyno waaxahiina wixii aa soo diyaariseen aynu meel isla dhigno, ayaynu haddana u bedeli doonaa ilaa inta uu socon karo maalin ku siman iyo fulintiisa haddii Ilaha yidhaa. Dee shirkuna waa inoo furayey.